Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaa saaxiibayaal, arrin la yaab leh ayaan noo hayaa. Waan hubaa, waan hayaa arrintan inaad la yaabi doontid. Arrintan bal ila eega horta marka ugu horeysa. Ila eega.
Wax iga Gala male. Inta maanta dhanba waa li dhegeysanaa, haddana ha li dhegeysto. I dhegeyso, ma i dhegeysana ha ama maya?
Anaa kuu karnay.
2600 wadadaana daawanooyaan. Maanta kadib ani wax cuntaa ma karinay.
Marka ummadda maxayna ka garan, ummadda u sheegaysa?
Dhegeyso, hadda ummadda dhexdood waa.
Sidaad wada arkaysaanba, halkaa waxaad ku aragtaan gabadh hanjabaysa, laakiin waxaas leedahay yay u hanjabaysaa? Arrinta la yaab kale waxay tahay, waxay u hanjabaysaaba ninkan ka dambeeya ee dusheeda saaran ayay u hanjabaysaa oo ninkeeda ah.
Hooyadaadii siilkeedii 10 jeer was.
Wax iga gala male. Inta maanta dhanba waa li dhegeysanaa, haddana ha li dhegeysto. I dhegeyso, ma i dhegeysana ha ama maya? Ma i dhegeysan ha ama maya? Maanta kadib ani wax cunto ma karinaayo.
Anaa kuu karnay.
2600 wadadaana daawanooyaan. Maanta kadib ani wax cuntaa ma karinayo.
Marka ummadda maxayna ka garan, ummadda u sheegaysa?
Dhegeyso, hadda ummadda dhexdood waa ummadda hortooda waxay igu caynaysa maanta dhan.
Xabiibi xishood.
Ummadda hortooda.
Adiga muud ka dhigay maaniga dembi leh.
Laakiin waxaan is idhi ninkan ma aha nin Soomaaliya, dabcan waa nin ajnabi ah. Marka siday awgeed ma garanayo siday uga awood badnaatay ama waxa weeye hanjabaadaas iyo blackmailinkaas ama victimka ay oga dhigtay in ninku oga cabsanayo. Malaha waxaan is idhi mid kale inay macnaha labadoodaba wax cabsan yihiin oo waxa weeye labadooda midba mar uu iska hadlay, hadhowna ay caadi iska noqonayaan, laakiin isma dilayaan, taasay ku fiican yihiin. Marka iyadu way hanjabaysaa oo waxay ugu hanjabaysaa inayna iyadu wax cuntada bakarinayn, laakiin isagu uu karin doono cuntada, wax kastana uu qaban doono. Arrintaas iyada ah adduunyadu aakhir samaan baa la marayaa, macnaha meeshii ugu la yaabka badnayd ayaa la marayaa, oo dumarkii caadiga ahaa ee xataa baadiyaha joogay maanta waxay doonayaan raggii inay dhibaateeyaan, oo weliba ay ku yacni haddii Alla kuusama golay ay sameeyaan inay raggu cuntada kariyaan, weelash dhaqaan, maryaha dhaqaan, caruurtan xaarka ka dhaqaan. Laakiin arrintaa waa la kala lahaa, oo sida caadiga dee dhaqanka Soomaalida waa la kala lahaa, oo dumarku waxay noo qaban jireen wixii guriga ku saabsan, haddii ay gogosha noqoto, haddii ay cuntada noqoto, haddii gogolitaanka noqoto, caruurta u qabeyntooda, waxaas. Haatan raggii ayaa doorkaa qaadanaya oo dumarkii ayaaba awoodda qaadanaya. Waxaadna ku ogaanaysaa adduunyadu inay aakhiru saban yacni la galahayo, oo waxyaabay ugu la yaabka badnaa ay haatan soo baxayeen. Yacni ganacsiga haatan Soomaaliya oo ugu ballaaran ee ugu weyn badanaa waxaaba qaadanayaba ama waxa weye awood kula soo baxaya muruq dumarkii Soomaaliyeed, oo shaqadii iyo dumarkii shaqadii iyo waxaan leeyahay suuqyadii la wareegay. Dabcan lacagtu waa yacni waa balaayo loo baahan yahay, nin lacag haystana waa bastard baa leeyahay. Dumarku marka haddii ay lacagtii iyo shaqooyinkii suuqa ay la wareegeen, dee raggii maxaa laga filayaa? Ragga waxaa laga filayaa inay u wareegaan xagga iyo guriga oo down ay noqdaan, oo raggii ay hoos ay maraan, dumarkii inay kor maraan. Yacni marka waxyaabaha la yaab kale ee meesha ka jira ayay tahay. Gabarey, adiga ayaa su-aal ku weydiinayaa ee bal ninkaaga haatan sidaa ma ku samayn lahayd? Arrintaasi ma kaa suurtageli lahayd? Waxaabaad arkaysaaba gabadh ugu hanjabaysa ninkeedii ee haddii Alla kuu samogeliyaa ninku haddii uuna maxay siinaynin oo maxay siinaynin oo una lacag lahayn. Dumar badan oo waxaa jira maanta ragga ku qiimeeya ama ku jeclaada inuu ninku lacag leeyahay, laakiin mid ayaa isweydiin leh: gabadhu ma ninka ayay jeceshahay mise lacagta ayay jeceshahay? Kuwa badan ayaga oo lacagta qiimeynaya oo nin ahaan aanu ninka u qiimeynayn, laakiin lacag ahaan u qiimeynaya, ayay waxay ku leeyihiin lacag iyo waxaas uma qiimeyna, laakiin nin baanu rabnaa wanaagsan baanu rabnaa bay ku leeyihiin. Marka adduunyadu waa isdabamar. Yacni haddii aad tidhaahdo qof dumara sidan, waxay ku leedahay sidaas maya, waa sidan. Halkaa markaad u jeedisid waxay kuu jeedinaysaa halkaa. Waa sababta loo yidhi dumarku waa feer qalloocan, oo yacni mar kasta way qalloocsan yihiin, mar kasta ma toosana. Laakiin yaa toosin kara? Qof flexible oo fahansan waxan oo aan ka xanaaqaynin oo dabeecad leh. Dabeecadduna waa muhiim oo aad iyo aad bay muhiim u tahay, oo qofka dabeecadda leh ee qofba qofka uu ka dabeecad fiican yahay ayuu ka munaafacaad fiican yahay baa layidhi. Qofka dabeecadda xun Ilaahay ma ammaanin, qofka dabeecadda fiican laakiin waa la ammaanay oo waa qof wanaagsan ayaa leeyahay. Laakiin haatan waxaa waxyaabaha ugu badan ee la yaab kale ayaa waxa ay tahay dumarku haatan Inay boqolkiiba yani 70 meel dhalaa mise boqolkiiba haatan 50 baan dhahaa, dumarkii Soomaaliyeed waa wada single, oo macnaha waxay wada raadinayaan niman bay raadinayaan. Marka yacni social media baad ka aragtaa si live ah, suuqyada markaad tagtaad wax dareemi kartaa ood arki kartaa. Yacni waxyaabahaasoo dhan maxaa kalifi kara? Waxaa kalifi kara waxa ay tahay, yacni hadday dhaqaale noqoto, suuqyada hadday noqoto, shaqooyinka, wax kasta waxaa la wareegaya dumarkii baa la wareegay. Sidoo kale raggii haatan inta gacantooda ay wax ku jirto ama dhalinyaro ha ahaato aad iyo aad bay u yaryihiin. Dumarku marka waxay doonayaan in si wanaagsan loo doono oo si sharaf leh looga soo doono heerkooda, oo heerkoodana lacag la siiyo, iyagana lacag la siiyo, guri fiicanna la dejiyo. Arrintaas marka qofkii dhalinyarada ahaa ma awoodi karo, oo wuxuu doonayaa markuu iskaafiye uu lacag helo inuu de markaa iyada guursado, gabadha heerkooda si fiican u qanciyo, iyadana si fiican u qanciyo, meel fiican guri fiicanna dego. Saasuu rabaa qofkii. Laakiin intii uu intaa raadinhayay ayaaba waqtiga ku dhammaanaya, oo wuxuu arkaya adduunyo kale iyo waqti kale isaga oo joogo oo gaboobay ayuu arkaya. Marka qofka biniaadamka ee dhalinyarada, ama rag ha ahaada ama dumar ha ahaadane, wuxuu ku fiican yahay intuu dhalinyarada yahay inuu guursado oo heer iyo mustaqbal yeesho oo carruur dhalo. Taas dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed haatan ma ayna haleelin oo Ilaahay ma solansiin. Laakiin bal Ilaahay barya si uu Ilaahay noo solansiiyey, ninkan uu Ilaahay solansiiyo. Waay, taa haddaynu kasoo tagno, waxaa haatan gabdhihii Soomaaliyeed ay u badanayaanba in ay isticmaalaan sidoo kale waxyaabihii ragga gooni u ahaa ee ay ka mid ahayd balwadda. Haddaba waxaad arkaysaa gabadh Soomaaliyeed oo isticmaalaysa balwad isticmaalaysa arkaysaa. Gabadh Soomaaliyeed oo waxaad arkaysaa ama Maraykan ha joogaan ama dalka dibadiisa ha joogaan, dalkii gudihiisa xataa ha joogaan, waxaad arkaysaa kuwo dhalinyaro oo gabdhaha Soomaaliyeed oo isticmaalaya shiishadda. Shiishadii ayaa xataa hadda gabdhaha loo xaysiinaya, oo waxaa lagu leeyahay shiishaddu haddii aan lagu samogoliyo waxa jirtaba shiishad lagu cayilo. Qaar caataa baa jira oo shiishadii waxay kuleeyihiin waa qudaar bay kuleeyihiin, waa khudrad oo waa lagu cayilaa. Marka waxaasina cayil ma aha ee waa barar, oo hadhowna xanuun ayaa laga qaadaya, sababtoo ah qiican gudaha kuu gelaya effect ayuu keenayaa oo wasanbabkaaga ayuu caddaynayaa, ama wax weye shaqa, yacni shaqa uu wado ayuu marba marka ka dambeysa soo gaabinayaa, oo marka ka dambeysa waxaa laga yaabaa inay neef kugu furanto ama wax weye dhibaatooyin uu kuu geysto, yani shiishadan la jiidayo ee wax weye markasta la jiidayo. Waay, marka rag badan oo wax weye nolosha kaga dhacay oo shiishad iyo wax weye balaayo isticmaalayna waa jiraan. Marka laba qof, waxaa la yidhi laba qaawan isma qaadee, laba qof oo isticmaalaysa arrinkaas iyada ah ama wax weye mukhaadaraadka isticmaalaya, haddana haddii ay dhahaan nolol baa wadaagaynaayo heer baanu dhisaynaa, dee taas macquul ma noqonayso. Taas shaki kuma jiro oo labadaasi yani heer sidaas kuma noqon karaan. Labadaa qof yani dhibaato iyo silic unbay isla mari karaan, ceeb unbay ka dhaxli karaan. Baryihii bulshada waa kuwan, ceeb baa taalla. Yani waxaa loo baahan yahay dadyowga hal abuur kale gabya ama waxa weye heesa, waxyaabaha noocan oo kale inay ka hadlaan oo baraarujiyaan dadkii oo wanaagga laga hadlo markasta aad iyo aad bay muhiim u ahay. Laakiin haatan waxaa muuqataba in share out loo soo bixinayo wixii oo laleeyahay waxana waa wax wanaagsan, qof kasta oo baraha bulshada ku jira inuu yani qiimeynayo wixii, iyadoo ay tahay wixii.